Halkan waxaa joogay muddo 2 maalmooda laba wafdi oo ka kala kooban dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirar ayay halkan, maxaanku dhahda, ay ku laqayeen bisha 28-keedii iyo maanta bisha 29 tahay. Shirarkaasi caawa way soo gebagaboobeen, waxayna ku soo gebagaboobeen in heshiis laga gaadhay, heshiiskaasoo ah labada dowladood ilaa muddo deerahoo 2012-kii shirar baa soo socday, wadahadallo fara badan baa la galay. Shirarkaasi markaa ahamiyadooda iyo ujeedadooda waxayd in dib loo shirarkii muddada soo socday, xaaladaha iminka maanta jirana, maxaanku dhahda, lagu daray in hore loo socdo, wixii heshiisyahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe iminka la gaadhana in howlahooda la fuliyo. Waxaa aad iyo aad guddi farsamo oo laba wasaaradii la socday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii la socday Madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno kale oo la taliyayaashoodii, labada xubnood ee loo magacaabay, maxaanku dhahday, inay ka shaqeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya, ee midna Madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay Adna Aadan iyo ergeyga uu magacaabay Cabdikariin magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa iyaguna wehelinayay shirkaas. Caawa la saxeexay, saxaafaddana waa laga soo daayey. Kole isagoo tafatirana saxaafadda waa lala socodsiinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo shirkan martigeliyey, madaxweynayaashu intay wada hadlayeenna goobjoog ka ahaa, wasiirada labada dhinac la socdana, maxaanku dhahday, ku qaabilay qasrigiisa. Caawana gurigiisa, maxaanku dhahday, qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo gebagabeeyey, lagu saxeexayo, goobjoog buu ku ahaa. Wufuuddii ka socotay Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh la socotayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Heshiiska waxaa saxeexay labada wasiire daakhiliye. Iminkana aan halkan wada joogno, wasiire daakhiligana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wafdigiisii kale. Waxay tilmaamaysaa harumar iyo, maxaanku dhahdaye, iskaashi laba daloo jaara oo dee mar walba howla ay ka dhexeeyaan, inay mar walbana danahoodana ka wada hadlaan, wixii horumarka iyo nabadgelyada ku saabsanna ay ka wada heshiiyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Runtii sharaf weyn ayay caawa noo tahay inaan halkan joogno 29-ka bisha 12aad 2023, dalka Jabuuti caasimadiisa, annagoo hadda uu noo soo gabagaboobay shir 2 casho halkan uga socday laba wafdi oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wufuuddaasi, sida uu tilmaamay wasiirku, waxay ka kala koobnaayeen wasiiro iyo la taliyaal iyo ergeyo iyo mumathiliin kale. Shirkaas runtii qodobo ayaa hadda lasoo saxiixay, sida wasiirku sheegay, oo aanu la isku afgartay, waxayna qodobadaasi sii xoojinayaan heshiisyadii horey u jiray ee tan iyo 2012-kii la gelayay, wadahadaladii kala duwanaa ee soo socday. Qodobada waxaa ugu muhiimsan qodob ah in dib loo furo wadahadalkii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, halkaasna lagu qabto guddiyo farsamo oo soo fududeeya wadahadal masiirka waa arrimaha laga wada hadlayo lagu go'aamin doono ama xal waara loo gaarayo. Waxaana lagu heshiiyey runtii in muddo kooban kadib laisku soo laabto, sanada soo socota bilaheeda hore in laisku soo laabto ayaa lagu heshiiyey. Arrimaha kale oo heshiisyadii hore in la fuliyo oo guddiyadaasina sababihii ay la fuli waayeen in lasoo daraaseeyo oo guddiyadaasi ay kasoo shaqeeyaan. Arrinta kale oo ah in colaadaha iyo gobollada iyo goobaha colaaduhu ay ka jiraan iyadana runtii in la joojiyo oo nabad iyo wadahadal ayaa lagu baaqay iyo gobol ay odayaasha dhaqanku ay hogaaminayaan. Guud ahaan runtii wuxuu ku soo dhammaaday Jawi wanaagsan, waxaana runtii fududeeyey wufuuddii iyo madaxdii oo ay dhabka ahayd in xal arrintan wadahadalkan inuu waddo saxa uu qaado. Wadahadalkaana waxaa la ogyahay in muddo dheer uu fadhiyey oo sanadihii lasoo dhaafay oo dhan aysan aada uusan u dhaqaaqin. Muhiimna ay u tahay dadka Soomaaliyeed in wadahadalkani uu xal waara laga gaaro. Runtii waxaan ka mahad celinayaa, u mahad celinayaa Madaxweynaha Muuse Biixi iyo wafdigiisa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabka Jabuuti oo martiqaad iyo soo dhoweyn iyo inay aada ugu faraxsan yihiin in la wada hadlo muujiyey. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow in wadahadalku horay usii dhaqaaqo, natiijana laga gaaro. Waxaan mar kale iyo mar kale runtii aan rajaynaynaa, dad bisil ayaa yimid goobta oo wasiire iyo rugcaddaa siyaasiyiin ba isugu jiray. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay arrimahaasi ay meel fiican ay dhigsamaan. Qoraalkii na waxaa weeye mar dhow waa saxaafadda waa la siinayaa. Heshiiskii la saxiixay waa idin soo gaaraya nuqul ka mid ah. Aad iyo aad baa umahadsantiin.